Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada waxaanu eegi doonnaa burhaantii Lafta Gareen ayaanu eegi doonnaa. Lafta Gareen barasho gaar ah hadda uma baahna, waa madaxweynahaasi stateka Mayland oo ma arkaysa libaaxa layrta jiifa ah. Burhaantiisii ayaanu fiirin doonnaa biidni illaahi baari, maadaama maantay wixii ka dhacay Shaati Guduud International Airport magaalada Baydhabo ee stateka Mayland aan ka wada markhaati nahay, haddana xaaladda hadda xaggay maraysaa inaan ogaano waa muhiim shid macnihii jiddan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Mayland, waxaanu doonaynaa inaan ugu hambalyayno fariinta aad u dirteen madaxweynihiinnii iyo xildhibaanadiinnu inaad Baydhabo isugu tagtaan. 100% way qaateen. Baydhabaa la isugu tegayaa. Arrintu ma sahlana, way culus tahay. Siiba Hawiye way ku culus tahay, Xasan Sheekh Maxamuud way ku culus tahay. Meeshaasna waxaan ka aragnaa madaxweyne Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisii 77da ee ku matalaya stateka Mayland dowladda federaalku in ay yihiin kuwo u dhaga nugul shacabkooda, dimuquraadiyadda u hoggaansan, rabitaanka shacabkooda u hoggaansan, oo la isku hallayn karo, masiirka ummaddan lagu aamini karo. Shacabka Mayland waxaanu leenahay xildhibaanadaasi haddii kal dambe doorasho ay u soo istaagaan, iyagaan ugu shubaynaa. Taasaan innaguna ma arkaysa macnihina laga doonayaa. Hadalkiini waa la dhagaystay. Habeen horey ahayd markaan meeshaan amar aan ka dhiibnay, annagoo ah shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda stateka Mayland. Waxaan ku amarnay madaxweynaheenna Lafta Gareen, waxaan ku amarnay xildhibaanadeennu in ay Baydhabo isugu tagaan, ayakatashi la sameeyo. Haddii raalligarayn la qaato iyo haddaan la qaadaninba, Mayland aayaheedu inay ka tashato, inaanay ka mid ahayn macnihii, yacni inay la mid tahay baan dhihi lahaa. Salaada haddii la gaaro imaamka oo maqan, miyaa ma arkayse loo joojinayaa imaam baa maqan? Sidaasaan tusaale u soo qaadannay. Bacdama ma arkayse macnihii hawshaan haddii raalligarayn la dhiibo iyo haddaan la dhiibinba loo madlanaa, haddee hadallada aa ka sheegteen warbaahintan iyo warbaahinada kale ee naga afka dheer Soomaaliyeed, shacabow, shacabka sharafta badan leh ee Maylanow, dal iyo dibad joogow, madaxweynihiinnii iyo xildhibaanadiinnu Doctor Cabdirashiid Jilay iyo ay hoggaaminayaan iyo Mashruuc way u hoggaansameen dhawaaqiinni in ay Baydhabo isugu tagaan, intay doontaba ku qaadatee, maalmaha soo aadanna ay ka degaan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareenna uu ka dhawaajiyey in taalla loo dhisaayo xildhibaanadaasi 25-ka inay ka dhigan yihiin SYL 1960-maadkii guushii Soomaaliya xorriyadda oo kale. Marka horta burhaanta waa taas. Haddaba annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaanu doonaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacab weynaha Mayland in aan u xaqiijinno maamulka Allah wata qorshaha haddaan wax iska bedelin. Allah is the best planner of the planners. Ilaahay isagaa ah inta wax qorshaysa midka ugu qorshayaha wanaagsan, isagaa inoo taliya. Laakiin talada hadda taallaa waxaa weeye in codkiinnii la dhegaystay, amarkiinni in loo hoggaansamay, madaxdiinnu inay idin maqashay, isla markaana Baydhaba la isugu tagaayo maalmaha soo aadan.
Taasaan rabnaa inaan confirmation aan idinka siino ama xaqiijin. Haddaba arrintan marka Baydhabo in laga dego, xildhibaanada Mayland inay Baydhabo ka degaan, yay dacarta ku kicisay, yay xanuunjisay, yay qandho ku riday, yay labalabaysay? Morning sickness uu dhaaf Ingiriisiga, macnihii wallaca. Gabadhu markay wallacdo oy ur yeelato, wax walba way u soo uraan. Marka yaa wallacaaya? Qandha subaxeedii ay ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud bay maanta la taallaa iyo siyaasiyiintii uu gadaal ka soo afuufayey oo magaca Hawiye ku hadlaayey oo idaacadaha taagnaa baarlaman dhexdiisa. Waxa ka dhex galay anigu ma garanayo, oday dhaqane, yacni qabyaaladda ee yidhi jinsiyadda annagaa dadka siina, annagaana dadka kala soo laabanna, waa Soomaalinimada. Taasoo madaxweyne Lafta Gareenna maantay yacni jawaabta uu ka dhiibay, macnihii jawaabtii dhulgariirka siyaasadeed ahayd aad maqasheen. Qolaa waxay tiri buu yidhi shahaadada Soomaalinimada annagaa dhiibayna, annagaana dadka kala noqon karna. Hawiyow ula jeeday. Waxaa weeye maanta dhulkuu la tumay. Hal siyaasi oo Hawiye ah saacaddii madaxweyne Lafta Gareen uu hadlay ilaa hadda dhadhadhadhadhadhadh soole lama hayo. Khaaqle baraha bulshada ku jira oo ma arkaysa macnihii baryahan gala dagaalka hal soo hadlaaya, nin walba meeshiisi ayuu ku dhuusay. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Odayaashii Hawiye ee indhacadayska rabay inay wax ku qaataan, indhacadays 100 indhacadaysna wax naloogama qaadayaan dhahay, anaaba jawaabayba. Waxaad moodaa maantay in warkooda la la'yahay. Waxaa la gaaray casir, waxaa la gaaray maqhrib, waxaa la gaaray cisho, cishiyaa soo dhow Soomaaliya. Ilaa iyo hadda hal oday oo Hawiye ah oo dhe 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 soole lama hayo. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta. Sidaasuu yidhi Axmeddey Cabdi Gaashaan oo isagu ah halyey u dhashay Geeska Afrika, abwaan ah, ka soo jeeda boqortooyada Geladi, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, qarankana in badan u soo shaqeeyey. Buurbuuranaye ma buunshay cuni jireene, ninkii alifay waay heesihii ma arkaysa macnihii Soomaaliya aad og tahay, macnihii ma buurbuuranaye ma buunshay cuni jireene buurbuuranaye. Fiiri ololo, waan ku soo qaban doonaa. Waxaan kuu sheegay aniga, nimanyow, haddaan dhawaaqna iskama dhawaaqno, warka waan u fiirsannaa. Ninka ragga ah lama yidhahdo waan ku dilayaa, ninka raggaa lama yidhahdo idde iddaa, waxaa la yidhahda waan isdilaynaa ama waan isdaynaynaa. Hawiya laakiin waxay yaqaanaa waa ku dilaa lama yidhaahdo. Ninka ragga ah macnii inuu ku dilaayo inaad dilaysid ma ogid, waan isdilaynaa ayaa lahaa ama waan isdaynaynaa. Marka sidaasi awgeed yacni waxaan ula jeedaa annaga meeshan waxaan ka sheegnay Soomaaliyay Hawiye arbitra noo noqda. Haddaan nahay Digil aw Mirifle, Hawiye annagaa ka adag idin tusaynee, xooggeenay ku socdeene, waan idin tusaynaayaan ku dhahay. Daarodow arbitara noo noqo, Diray arbitara noo noqo, ma arkaysa macnihii Danwadaagow arbitara noo noqo. Hawiye annaga cidda adagaan idin tusaynaa. Haddaad joogtaan Jabuuti Soomaaliyey, haddaad joogtaan Soomaali Galbeed Soomaaliyey, haddaad joogtaan Soomaali macnihii Waqooyi Bari NFD Soomaaliyey, Soomaali Puntland, Soomaali ma arkaysa macnihii Kaatumo, Soomaali, Soomaali shanta qaaradood, sidaasaan idiin sheegnay. Maalmo gudahooda ma soo baxay warkeenna mise ma soo bixin? Say u boodboodayeen hal mar malaaqyaa hadlay, hal maraan shab isi siinaynaa, isi soo diyaariya, hadal waa laga waayey. Haddana mar kale ma arkaysa macnihi siyaasiyiin iyo afhayeen iyo balaayo ayaa soo hadlay, madaalo uu ku jiro. Maantay Lafta Gareen, geesiga Geeska Afrika, halyeygaasi ayaa dhawaaqay. Geesinimada, laandheerannimada idinkaa laydinka kari waayey, qabiil iska daaya. Waxaa weeye Kenya diyaaraddii ka soo baxday Baydhabay ku soo dejisay Shaati Guduud International Airport. Maraan dheerayna diyaaradaha caalamka oo dhan Baydhabay toos uga soo degi doonaan.
Qodobkaas isaga anaa ku dhahaya. Marka si kastoo ay ahaataba, soo idinma dhihin nimankan tabartooda aan tusi doonnaa? May dhawaaqaan siyaasiyiinta Hawiye. Lafta Gareen maantuu hadlaye, hadalkooga aawe? Marka walaalayaal, dooda keligay inaan qaato ma raba. Dad fara badan baa bishimaha cuncunaya, waxay doonayaan inay warramaan oo ay hadlaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waan soo gebagabaynayaa. Markii hadda ay soo baxday Lafta Gareen, ilaan Lafta Gareen markuu soo degay isagoo nasaninba telefoon buu u diray xildhibaanadii, warqad confirmationana wuu siiyey. Wuxuu yidhi: "Waan tashanaynaa, kaalaya Baydhaba kooya, anaa kuu xaqiijinaya." Isagoon dharka iska bixinin, biyo isku rogin, aanu nasanin, taleefon uu qabsaday. Marka sidaa loo soo dhoweeyey, waanu ka dhabaynaynaa buu yidhi. Soomaaliya in Soomaali ay wada leedahay, loo siman yahay, caasimadana loo siman yahay, iyo ma arkaysa macnihii Hawiye inuu go'doon noqdo, minority-ga Soomaaliya inuu noqdo, annagaa tusayna inaan ka badan nahay, ka xoog badan nahay, ka itaal badan nahay, ka geesisan nahay, waa tusaynaa buu yidhi. Daandaansigoodu waa uu batay. Digil aw Miriflow, kaalinteen aan qaadanno. Xildhibaanadii confirmationkaasuu siiyey Lafta Gareen. Haddee waa lafta idman waay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan neefka marka la cuno hilbihiisii waxa soo haraya marka ugu dambaysa waa lafaha. Haddii kuwo siyaasiyiin ah geegimaridii ay sheegteen, kuwo Raxaweyn ah haddana ma arkaysa geegimaridii ay noqdeen, hadda runtay gaadhay, hilib ha iska dhammaado, laftay taagan tahay. Marka Lafta Gareen waa laftii soo haraysay waay deegaanka, waaba lafta. Laf sooma soo harayso, neefka hilbihiisi markuu dhammaado laftaa soo haraysa. Marka waa laftii Soomaali weyn iyo Mayland u soo haray waay. Lafta Gareen ereyga uu yidhi ee cajiibkaa waxaa weeye, shahaadada Hawiye waxay dhaheen buu yidhi, shahaadada Soomaalinimada annagaa bixina, annagaana kala noqonayna dadka Mayland ama Digil aw Mirifle. Wuxuu yidhi dadka Digil aw Miriflaha ah ama dadka reer Mayland wadaniyadda dhabta ah, Soomaalinimadu iyagay ka bilaabataa buu yidhi, iyagayna ku dhammaataa. Yaa ka daba hadli karahe? Hadday leeyihiin Lafta Gareen Soomaalinimada annagay nagu dhammaataa, annagay nagu bilaabataa, annagay nagu dhammaataa wuu yidhi. Haa, wuu yidhi. Maxaa ka bedeli kartaa? Soomaalinimadu taariikh buu ninkan ku socdaa ee iskama socdo. Librariyo fara badan buu soo akhristay. Hadda ma fahmaysaa? Xornimada labada xisbi ee Soomaaliya u halgantay labadaba Raxaweyn baa hogaaminaysay. Yaa igu diidan? Taariikhdaasuu og yahay. Qofka meeshuu ka yimaada aanu garanaynin meesha u socda ma yaqaano. Xisbiga Leegana waxaa hogaaminayey Cabduqaadir Saqaawudiin. 13-kaasi Digil aw Mirifla hogaaminayey maanta lagu faanaayo, shan ka mid ahna Mayland ay ahaayeen. Haye, majoritigiina iyaga waay. Xisbi kalaa jiray, SYL hortii la aasaasay, Jimciya naadigii ku bilowday, xisbiye loo bixiyey, iyagana Digil iyo Mirifle keliyay ahaayeen. Waxaa hogaaminaya Cabdullaahi Bagadi, waa la yaqaanaa, Doctor Cabdullaahi Bagadi baa hogaaminaya. Marka labada xisbiba xornimada Digil aw Mirifla keenay. Maskaxda fura dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee malaayiinta Maylanow. Kuwii gumaysiga la jiray unbaa xisaab khaldan ay idinkugu dhufteen. Marka Lafta Gareen xisaabtaasuu ogyahay, taariikhdiina waa la dugay. Digil aw Miriflow, annagaa idiin sheegayna, dalkan 50-50 may maxaabaa wax loo qaybsan jiray. Boqortooyooyin baad ahaydeen adinkaa, macnii dad lahaan jiray. Mayga wuxuu dhahaa muddo uu dhahaa, haa, addoomaan lahaan jirnay annaga waagii hore. Ma ogtahay, dembi ma ahayn in dad ay yeeshaan. Dad noocaasaan ahayn. Xisaabtii bay noogu rogeen iyagoo macnihii Majeerteen addoomaysanaya, annaga macnihii nagu dheheen maba jirtaan. Marka xisaabtu way soo noqotay. Qofku wuxuusan ahayn hadduu sheegto wuxuu yahayba macnihii uu soo baxayaa. Digil iyo Miriflaha sidiisuu u soo noqday. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye isagoo cisbitaal ku jira Baydhabaa Lafta Gareen ka degay. Khudbaddaanuu sheegay marka la yidhi 19 jeer ayuu boodbooday. Hadda ma fahmaysaa? Naaga saqajaanaa waxay dhihi jireen, ana oo hurdaaya naaskaa la iga taabtay, waa soo nabdaabay, niikiisaan bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay istaagga ka dhacay Cisbitaalka isagoo ku jira, ninkan la yaabuu leeyahy. Hadda ka horna macnihii isagoo cisbitaal ku jira ee waxay ka dhaheen websaytyada Xasan wuu dhintay teeramkii hore. Websaytyuu ka soo hadlay, ani ma dhiman waa noolahay, ani ma dhiman waa noolahay, ani ma dhiman waa noolahay, ani ma dhiman waa noolahay. Marka hadda Xasan Sheekh Maxamuud isagoo cisbitaalka jiifa, Lafta Gareenaa Baydhaba ka degay, ummaddii ay isu soo baxday, adi wax ku soo dhowey mabalaane Xamar haddaad tagtide dhuumashaa ku tagtaa, dhuumashaa kaga soo baxdaa e dadku way ku naceen, inkaar baa kugu dhacdaye. Wuxuuna yidhi, ma arkaysa macnihii beenta wadaniyadda Xamar ka socota iya heh heh heh. Waxaan soo xasuustay marka ana oo hurdaaya naaskaa la iga taabtay, waa soo nabdaabay, niikiisaa bilaabay kuwa dhahay waaba hurdaysaaye, maxaa niikiis u bilowda adiga Xasan Sheikhow? Cisbitaalaaba jiiftaaye maxaa? Waa kuu sheegay, war haddaan Digil iyo aw Mirifla nahay, sida Ilaahay uu nooga adag yahay ayaan Hawiye uga adagnahay. Beenaa loo sheegay caruurihii 91-kii dhashay, anaa hadda kuu sheegay, been baa loo sheegay. Marka hadda Aadan Madoobay dhaqaala wuxuu yidhi adduunyada inta lacag aan xaraynayay iyo bangiyada waxaan ka soo deynsado oo dhan Aadanow iga qabo, shirkaas keliya hal mar ha la ii baajiyo, ha yaysan Maylan aayaheeda ka tashan, walaalow Digil iyo Mirifle yaysan tashanin, waa ku tuugayaa. Xisaabta meeshaasay maraysa haddaan kuu soo koobo. Marka Digil aw Mirifle dantiis isagaa yaqaana, sheegis baan leenahay. Garoonka dadku waan ku ciriiriyey, mikrofonadaan furayaa, dad badan baa hadal ciil u qaba, Axmed Olol, Nadiifo Qaran, ma arkayse macnihii, iyo dad fara badan oo stuudiyan ku jira. Nadiifa, telefoonka ma u dhowdahay? Waan ku soo dhoweynaynaa. Hadde maanta xisaabta meeshay marayso waad u jeedaa. Soo dhowow, 10 daqiiqaad haysataa.
Si fiican, si fiican, si fiican. Waa lay maqlaa maaha?
Haa, 10-kaaga daqiiqa ku durduri. Qof walba 10 daqiiqaan siinaa caawa, ha ku durduriyo. Hadal, hadal.
Anigu waa baashaal, anigu waa baashaalaya hadda ma soo baashaalo. Anigu dee waa hadlayo, waxay waaba soo qadintay, laakiin halkanna waa rabaa inaan ka tuurto. Horta hambalyaan leeyahay, geesi aan laga geesisanayn weeye Lafta Gareen. Waana u hambalyeynayaa xildhibaanada, si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa xildhibaanka magaciisa ii gooye.
Doctor Cabdirashiid Jilay, Doctor Cabdirashiid Jilay.
Yaa, Jilay, Jilay, Jilay neeqa naagoodu qabaaniyo.
Wallaahi inaan weydiino waaye, aniga hadda inaan warsado waaye, hadda ma fahmaysaa? Gabdho badanaa soo dalbaday Jilay, hadda gabdho fara badanaa soo dalbaday oo Daarood leh oo Hawiye leh oo Dir leh oo Digil aw Mirifle leh oo Danwadaag leh.
Jilay Anaa ka koowa inta dalbanayso, public ka dalbanaysa oo la gabanayne.
Aad iyo aad, Daarood adinba Daaroodka.
Idinba Daaroodka waaye.
Haye.
Aad baan u salaamaya wiilkaasna qaaligaana, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Horta niman yahow, maanta anigu wax badan ilaa shalay barnaamijyahan ka qabanayo. Horta shalay baan aad dadka waxaan u weydiiyey oo dood geliyey, war reer Mainland maxaa lagu haystaa horta sideedaba? Maxay tahay sababtaan waxaan lagu haysto? Etoobiya sameeyaa keeneen mise horey u joogtay? Dad badan baa ka doodeen, videogaas waa duuban yahay, hadda kuma noqonayo. Marka anigu maanta waxaa ii soo baxday waxa laydinku haystay inay tahay in aad hore u socoteen, in laga xumaaday inaad hore u socotaan, in aad idinkoo geesaha laydinka haysto, meel walba laynii fadhiyo, inti aad haysateen horumar aad ka gaarteen, inaad hesheen madaxweyne aan idinka shaqaynsanayn ee idin shaqaynayo, inaad hesheen madaxweyne markii layni cadaadiyo oo cod iyo awood ba idinku kaalmaynayo. Marka taas waa horta midda laydinku haystay. Hambalyaan leeyahay. Dee waxa weeye guushina waxa weeye waa bilow. Soomaali oo dhanna maanta waxa weeye rajay qabtaa mar hadday eryadaas iyo idinku aad nabadowdaan ood midnimo la timaadaan, way hagaagaysaa. Midda labaad oon ku darsanaya waxay tahay, niman yahow, waktigiisaa dhammaaday, si looga baxo ninkan waa inaad ciyow doorataan. Intaasayba ku egtaa. Anigu waxaan aaminsanahay haddii hadda aad doorataan meeshaa inay wax walba ku dhammaanayaan, kuwa idin soo handadaaya, al-Shabaabka soo ordaaya, wadamada lasoo kaxaysanaya, wuxuba way dhammaanayaan. Taasna waxaan inii sheegayaa, berigii Puntland Dani intii aan la dooran waa ogeyd wixii dhacay, waqtigiisaa dhammaaday, intaa midiyaha la taagnaa, intaa xabad baa la sitay, intaa waa la qaylinaya, maalintii la doortaa ugu damaysay. Marka arrintu meesha keliya ay ka fududahay idinkoo halgankiina wadataan, Arrintan kale oo gabashada oo bustaha hoosta laga gelayo, meesha bustaha looga faydi karaa waxa weeye Laafta Gareen hadda wuu imaaday. Haddii xildhibaan dooranayay iyo haddii odayaal dooranayay iyo haddii shacabku dooranayaba, inaad horta bal ninkaa meel dhigtaan.